Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Soo soc, soo soc, soo soc, soo soc. Kaamilay, fiican tahay?
Waa fiican aniteeda, maasha.
Waa ka sii umaleha.
Si fiican, si fiican.
Aba kheer waay qofkan.
Nacam, nacam.
3 bil ijaar oo guriga ijaarka lacagtiisa inaad weli isiin oon deen kugu leeyahay, mogtahay?
Waa ogahay, isdeji adag, waa ogahay.
Lacagteedaan rabaa aniga.
Aniga ma haayo lacag, horena waa kugu sheegay.
Aniga sharciga wax waa ii qaban waaye, laakiin shanta aan kaaga shaqaynaa.
Abakheer.
Ha.
Anigaba sharciga wax waa ii qaban waaye ee waxaan go'aan ku gaaray inaan shanta ku shaqaysto.
Ya, anoo xoolahayga haysta maa shanta iiga shaqaynaya adiga?
Maya, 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 tartiib, tartiib. Ani adiga ma kaa hadlooye.
Yaa ka hadlooysaa?
Aniga shanta waxaan ka hadlooya dad kaleenta waaye, adiga ma aha.
Ha, okay, lacagteeda isiihe.
Aniga ma haysti, maxaa iga qaadi kartaa?
Ma haystaa?
Ha.
Baryo. Hay, lacagta ma dhiibay?
Waa dhiiba.
Ma dhiibay?
Waa dhiiba.
Baryo, baryo, baryo.
Waa dhiiba, waa dhiiba.
Baryo, lacagta ma dhiibay?
Waa dhiiba.
Isiihe lacagteeda.
Ani tee keena lacagana?
Lacag intee keena, baryo?
Waa dhiiba.
Ma dhiibay?
Ha.
Ma dhiibay lacagta?
Ha, waa dhiiba, waa dhiiba.
Dey, baryo.
Waa dhiiba, waa dhiiba.
Baryo, anaa hilib ku siinaa, baryo, joog.
Waa dhiiba, waa dhiiba.
Hay, ma dhiibay?
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhiiba.
Waa dhiibay, isii lacagteeda.
Intee keena, intee keena lacag?
Lacag ma haysmaano?
Maxaa, intee keena?
Anaa ii shaqeyna laga bilaabo saacadan.
Waa ogola.
3 bilaa ii shaqaynayay.
Haye, haye, waa ku shaqeynaya, wax ma ka qabi, laakiin maxaan ka shaqeynaya, maxaan qabanaa?
Gurigaygaa ka shaqaynayay.
Ana naag ma ahay markiin gurigaa ka shaqeynaya.
Baryo.
Waa shaqeyni, haye, bas, bas, waa shaqeynaya, bas, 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 bas.
Baryo, baryo.
Waa shaqeynaya, waa shaqeynaya.
Baryo, ma shaqeynay?
Ha, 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 waa shaqeyn, wixii ii dirtid waa shaqeynaya, waa qabanaa. Waa Wax dhan waa qabanaa.
Nadaafadda guriga. Wax kasta waa ku Laga bilaabo beri 3 bilooda ii shaqaynayay.
wax kasta waa qabanaa. Diyaar.
Mushaharkaaga ijaarka waaye.
Diyaaran ahay.
Diyaar.
Waa shaqeynaya.
Haddaan ku waayo waa
Bas, may, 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 may.
Okay, ninkan hadda iraacay.
May. May, anaad mara dharkay dhar ma haysto, dhar
See dhar waa haysan? Aaw dharkaaga?
Dharkay meel yaala, dharkay soo na soo qaato ma.
Intee ka soo qaadanaya guriga?
Meelaan dhigta, ma ana guri maa qabaa, ana hadda guri ma qabaa, meelaan dhigta dharkay.
Meelaa dhigata maano?
Ha.
Beri intiyaan kaa waayna.
Meeqa saac?
Beri 10 o'clock intiyaan kaa waayna.
Bas.
Ya.
Okay, okay.
Haddaan ku waayo Waa dhammaaday.
Waa igu ogtahay. Yes, waa igu ogtahay.
Kaamil.
Thank you.
Aan is ixtiraamno.
Thank you.
Ya.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Shaqadaada haddoo i anfacone, nadaafadii, everything anaa ii shaqaynaya. Bario, let's go.
Waaba haddaa i aragtiinba beri anu argudinna inaan dhaawacmo ma rabi, ani ma rabi inaan dhaawacmo dhan ma rabi. Aan horta ko inaan argutaa jirta markaas le waa waanoo taalla, ani ayaga waanoo taalla, anaga rabaan ciyaaraha goolada inaan ku dhaawacmo, qaranka raba inaan safta qaranka aan ka dheeloya, ayagana waxay rabaan ciyaaraha goolada inay igu dhaawacaan. Sheeko nin weyn oo ii keensado walaa intaas dhan. Bismi illaahi raxmaan. Hadda dhaawac diyaar mooya abo.
Abaar maxaa haysiin?
Walaalkay.
Wallahi. Warkasii.
War fiican.
Maxaa samaysan?
Waa guulaysanay. Anaa kuu sheega. Ii soo geli gabadhan. Soo geli.
Maanta ay farx leysina maleena. Akhbaar khatar ay haysin.
Aad iyo aad, soo gala, soo gala. Maxaa idiin daar idinka?
Maya, maya, wax ma daarin.
Horar, kaali, kaali.
Horor, kaali.
Haye, warka sii.
War anaa ku haye.
Maxaa dar saaxiibkeen xanaagsan oo kale?
Caadi la ahay.
Ya.
Caadi la ahay ma.
Atrishadana waay.
Gabadhan martiyay ku tahay, magaceeda waxaa la lahaa Sara.
Soo dhawo, soo dhawo, gurigaaga waay.
Waxaa la lahaa Horor, Horor aa la lahaa. Ya, insha Allah isbara doontaa.
Sheegan wax ma ii sheegan, sheekada sii.
Hadda wejigeena maka muuqato.
Adwaa kaa muuqata, asburaa ka muuqata, ninkaan tacsiin nin qabo oo kale.
Waa farxay horta.
Caadi ahay.
Maxaa caadi tahay?
War wax kalaan ku haya, ninka waa soo duwan waana soo daangeysan.
Naga dhaaf ya.
Anaa ku dhahay keen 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 alaabta. Maxay idin daaray ninka?
Ma caadi ahay, ma caadi ahay.
Mariid.
Ha, maya, ninkan xoogaa waxaa dhexdan naxdinta wixii ku jira, moogtahay.
Ma caadi ahay ma.
Fariid, meeshaad ilahadan ku keenaya meeshan ay ahayd saan u eg. Meeshan ma ku noolaan rabaani?
Sara, ha, hal way keliya bas intaad dhaxalka lagu soo wareejinayo, maxaa isku murjinay? Murugta naga daa. Waxaa jira wax kale aan kuu sheegin, mogtahay? Ninkan walaalkayga waaye, Zaki aan lahaa. Zaki, haddaa waqti aan waayey xataa aan kugu baro makasta ya. Ha, hadda laakiin waxaad noqoteen isku guri, ma fahamteen? Inaa isbarataan oo khasban tahay ya.
Insha Allah.
Ma fahamte maano?
Walaalkay, waxaan ku weydiinaa, gurigan laba qol leh waaye, gabadhan waxaad sheegaysa inay hal isbuuc joogayso, inta la kala seexanaa?
Anaa kuu sheeg abo, keen ikeen keen aw alaabtii ma diyaarinne.
Hor adaa ku sugaynaa.
Anaa kuu sheeg. Zakariya. Zaki. Ima khalo saami anfacayo, waxayna isfarxad geli, haddii kale anigoo asbaxaa meesha.
Waa faraxsanahay.
Ya.
Saacadaan ka bilaaba faraxsanahay.
Zara, madluun aa ku jirtaa, waa fikiraysaa kowde. Waxaan oo dhan waxaan u sameynay in intii aad operationka aa ku jirta ka waa kii ugu dambeeyey oo guusha ahaa, inaad farxdi isku day. Haddii kale meesha ma fadhigi karaan, waa iska tegaya.
Anigana sidoo kale inta wallah.
May, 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 sug, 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 sug hadda.
Hay bal waay.
Farxaddii aanu bilaabanayso.
Wejigina, wejiga naga bandheeye.
Bas.
Bas, caadi naga dhiga.
Bas, bas, farxaddii aanu bilaabatay.
Bas.
Ma baboodeyna, ma qiilinayna, bas waa faraxsanahay, bas. Okay, farxaddii aanu bilaabatay.
Bas, thank you, thank you, waa dhamaatay.
والله بالله يا حتى قبل الله يا دمر جري جري يا والله بالله الله هدي تليا لا عجوي maxay runtii sheegtay? War ka joog batiri, ka joog, ka joog batiri, ha qarxin filinkaada yaa hoosta ka wad. Waa taasa sheeg sheegta maalin walba, waa taas shaydaankeeda kacsan yahay. Aniga huufar bay ku leeyahay, aniga huufarka kama helaba, aniga maana wela, maana wela, maana wela wax ku xaqa ya. Aniga dumarkii wallah shaqana yaa iyo saciid bisinka iyo yaasiinka waa dowlad dhan ka waa guriga dhexdiisa.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Maanta, maanta, maanta sahal wuuna deeyey maanta. Maanta, maanta, maanta sahal wuuna deeyey maanta.
Caadi ma aha.
Soo wad, soo wad, soo wad, isoo wad, isoo wad, iga soo gaarsii.
Bay, dhegeyso horta, dhibaatada ku hayso anaa kaa daran, inta dhimatan Ilaah u naxariisto.
Dhibaatada ku haysta maxay tahay?
Maxaa waaye, ninkan muddo 20 sano markaan jaamacadda dhameeyey, shaqadii ugu horeyda aan qabtay 20 sano, gurigiisa quruxda badan iyo swimming poolka waxaas dhan ninka ku dhintay, ma fahanta? Lacagtaa ma weydiin jirin.
Muxuu kugu buriyey markaa?
Maxaa igu beri? Waxaan haddaan ku sheegay yaabays, 2 maalin aan shaqada kasoo dahay iyo hal customer miyaa furo soo celiyey, maaragta, oo shaqada iga soo buriyey. Waa bariyey xataa mayuu taagan yahay macnaha.
Biniaadanka waa bilaa abaal, walaal.
Wow, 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 wallahi waa diyaarisay. Wow.
Hee.
Maxaa waa jaakooyinka nagu jiro?
Maya.
Maxaa nidaaraysaa?
Waa
Dhegeyso.
Ha.
Zakariya, keeg waa xaggaaga, saloolkuna saara waa xaggaaga.
Waa ani saloolka laga siinayaa oo keeg.
Waxa weeye maadaama dee odaygii la khaarijiyey, dee waxa weye tacsida salool baa la keenaa iyo timir. Ninkana maadaama uu argutay, keegu xaq uu leeyahay, sukuleedka iyo alaabta kaleetana waa aniga baaruud.
Thank you.
Ku dhufta, ku dhufta.
Thank you.
Hay zak bishida mana ku shida.
May adan ku.
Okay, alaabtaan adag ku leeyahay.
Adiga goos badan ku leedahay.
Fiir, fiir, fiir abaa. Isii. Isii cawada qaraxayna caadi maaha. Maanta farxa zak, zak, zak abaa, zak.
Zaki, Zaki, Zaki baa maanta mindi loo dhiibay.
Baaruudow, horta guriga deg deg baan uga soo baxnaa. Aniga dokumentigaygii basaan soo qaatay, dharkayga hal shay kama soo qaadan. Marka maysan noqon karin hadhow kiis ilaan dharkayga anaa laha anaadaada laga helayaa.
Hadda marka halkan ka tago, waxaaga dhan anaa soo xalinaa. Taas waxaa noo sii dheer, haddii adiga lagu ogaado inaad dembi ku jirta, kaligaama ku jirta, annaga dhan waa ku jirta.
An iga leex gacanta, anan ku jirin gacan wuu maxay iibsanaysa, iga bix, iga bootay no gacantaada.
Maade mahno.
Walaalkii, waxaan dhan u jeeda inta fadhiyaan madaxaagay u galeen dilkaan, ma fahamtay?
Ah. Taas.
Marka anaa idhihi ma ku jiri ya.
May runtaada waay.
Kulligeen ma ku jirni, waa wixii hadda ka dambeeyo, ma fahamtay?
Naxdinta la iga
Ha, wax kale aan rabaa inaan igu daro. Hal ballan inaan galno waaye hadda, halaha inta fadhiisto in war rii inaan ku sheega xataa adoo rionis magaca Sahal aan soo qaadina ya. Taas ma iga ballan qaadi kartiin inaan caawo qof ka hadli karin?
Ballan waay.
Ya.
Ballan wey.
Ballan ma tihiin? Gacmaha isoo wada saarta. Ballan miya? Ballan miya?
Ballan.
Hurra.
Walaalayaalo, dadkan waxaad moodaa, Ilaah baan ku dhaartay, inay Ilaahay ka iibsadaan baad moodaa. Way qaadanayaan, halkaas iska saarayaan. Qofku hadduu shaqaale dadka u yahay, ma saasaa loo galaa? Xishoonba maayaanbe. Maxaa ka qaldan dadkan? Waxay maqleen qofkaas waa shaqaale. Shaqaale man Ilaahay abuuran oo aanu daalaynin oo aanu ahayn qof Ilaahay abuurtay. Waxaan samayna garan mayno. Jaariyad waa dhib badanta, dhibkeeday qabtaa.
Anteno.
Yes.
Quraacda awde. Ilaa maanta waan ku sugayna, maxaa quraacda awde? Ee quraacda awda, time ku fiiri. Shaqa aadi lahaa ma hayno.
Walaalo, Axmed Deeq baa hurda, ma garatay? Aniguna marba qof ma siin karo quraac.
Axmed Deeq maxaa quraacda ku xiray?
Waxaa ku xidhay ilaa uu soo toosa ma siin karo, kuma siin karo.
Sheekadaas ka mayno. Waa inoo taala. Hooyo hadda u sheegaa wallah.
Hooyo ku sheegay, hooyo, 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 maxay ka qaadaysaa? Ani runtan ka hadlayaa. Miskiinka yar markuu soo tooso isku marba cuntada laga siinaya. Hooyo, hooyo ku yihi.
Maalmahan Axmed Deeqa bilowda, hooyaad soo socoto. Ya.
Sheeko.
Sheekadaada loo baa maalmahan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Orange juice kii kembo. Saxamanka maxaa waa orange keen orange juice keen ku dhaabay.
Maya, waan kuu keenayaa kaas, waan ku siinayaa, ma garat? Waan kuu keenayaa shakaa, waan ku siinayaa, laakiin inta ka horeysa ilaa Axmed Deeq soo kaco mana cunayo cunto.
Waxaa ka hadlaysa fahmay.
Ya.
Isagoo orange juice. Sa u soceysa la fiiri.
Haa.
Naside, naside. Bismillahi raxmaani raxiim. Orange juice meeqa saaca qaadatay?
Hadda imika soo kacay Axmed Deeq, ad wax yar eg.
Wal Axmed Deeqi ku ahaatay qoftaan.
Axmed Deeq uma waalanine, waa walaalkay.
Ilaa fridge ilaa intaa waxaa soo socotay 5 daqiiqo.
Hadda soo sharaab kuma siin, walaalo.
Bismillaah.
Iska quraac fiican baa soo socotee.
Shaqada qabsee. Hadalkii hore loo kaa quraac ma ku siinaa meediano. Hooyo ku soo socotay.
Maxay ka qaadaysaa?
Naya, naya, na maxaad wiilka muxuu ahay quraacda ilaa saaka quraacda ku haysay waxaad siinaysaa waa maxay? Ma waxaad ku ridaysaa shuban? Maxaad siinaysaa miya?
Macaan badane, horta ii war.
Ya.
Horta waxaa horta fiican baa.
Na adiga sharciga
waxaa la dhawa maqlay, Allah, maasha Allah.
Idhagayso, idhagayso, gabar yahay, idhagaysaan ku idhi. Wiilkan muxuu ahay juuska aad siinaysaa, ma shuban baad rabtaa inaad ku riddo?
Hooyo macaan, maalin.
Maxa quraacda iyo maxaa isku xidhay?
Waxaa ku samayn karaa anigu manaa.
Dee maya, maxaa quraacda ku sida? Qof walba markuu soo kaco quraacdiisa waa in la siiyaa.
Tiisa anna tayda dhegeyso.
Haye.
Wax allaale waxaan ku sameeyey ma jirto. Aamin hooyo dee. Makula ekaan.
Been badanaa.
Makula ekaan.
Waryaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Isu isu.
Maasha Allah, maanta saa qurux badan tahay.
Isug bal adigu.
Quruxdaada, maasha.
Hooyo, beenta ku hadlaysaa lee bara hooyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul hooyo.
Gabadha miskiinta ee muxuu ahaa kuu shaqaynaysa ee cuntada ku siinaysa, wax ku siinaysa, maxaad nafta ugu keentay?
Tan ma maskiina?
Ogaayo, madaxaagay u carartay.
Laa Ee hooyo, inay dhegeystaa fiican.
Mid walba madaxaagay u carartay.
Hadalka ku hadlaysa qoftaan iyo hadda hadalka ku hadlaysa laba hadal waa ku dhaha hooyo.
Haye.
Hooyo, wejiga ku bedelaysa ku sirin.
Maxaa dhacay?
Waxay dhahday Axmed Deeq waa soo kicin, quraac buu ku siinaayey, maxaa isku xiraa dhahay, wax kale ma dhihin hooyo.
Naayahay, Axmed Deeq iyo ninkan maxaa isku xidhay?
Hooyo macaan de horta hooyo horta anaga imanuna kugu odhan ma u eka qof waxaa ku hadli karaa misanka bisinka hooyo macaan.
Maanaad wareerinaysaa, maanaad wareerinaysaa.
Hooyo kuma wareerin, maad ku wareerin karaa inaan ka ilaaliyo mooye, buuq iyo qaylada mooye.
Bes bes, haddaba waxaan ku yidhi dhegeyso warkii oo kooban. Meeshan low baa jira sharci gurigaan. Anigu haddaan soo kaco quraacdiisa sii, isagu hadduu soo kaco quraacdiisa sii, Axmed Deeq hadduu soo kaco quraacdiisa sii, qof qof shaqa kule male. Amarkaa qaada. Buuq ma rabo, nin walba weygiisa ha qaado. Sidaa
Saas wey, insha Allah. Haye macaan badan.
Haddaan hadal dambe.
Haye hooyo macaan, haye. Waryaa. Maxaa tiri?
Waryaa.
Yes.
Saan guriga ku joogayso ballan waa ani adi saan iskula joogin guriga, ballan waa ballan.
Waa arki doontaa. Bas hadda waan waa Axmed Deeq oo soo kicin dee maydi warsin karo. Kuu sheegay.
How's your عصير؟ إيه ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام.
السلام عليكم أبو. الحمد لله.
Soomaali mabni malayna, alxamdulillah, Soomaali ditiin bas ilaa ini sahli.
ها.
Niyo tumanka baan wax yimi dhihi kartin waxaa jaq igu
Toban bas le ma rabtaa walaalkay?
Wallaahi bilaa talaa saddex bir wax ma cunin.
Laa xawla walaa quwwata.
Wax lee adi wax lee wax lee.
Umalaynayna lacagtaasaan hay, laakiin sugbe.
Kan abo iska keen.
Sugbe, sugbe, sugbe.
Grazie, grazie.
Niyo laba bank badan ma ku heli karaa lahaan lees.
Thank you, thank you.
شكرا، ما شاء الله، ما شاء الله.
جزاك
إلى هذين خير كسين. وعليكم السلام حبيبي، شكرا.
جزاك الله خير يا أخي.
عاد معنا.
Ah, caadi ma, caadi ma.
Heeskaa weligeed maqlay.
Ah, aad u fiican yahay, qurux waay.
Walaaraad baa biyeysiiya.
Inta socotaan.
Ma biyo rabtaa? Ma iska fariis, anaa keenay, iska fariis.
Biyo dalbad.
Ana biyaha igu soo dara xafaane.
War fiiri, Zaara hal biyaa ku filan, ana mid siiya noo.
Ah, bis adi kaaga sii, aan kaaga sii adiga.
Ada kaaga sii.
May adiga.
Anaa lafta siiya, kaaga sii, kaaga sii.
Labadaba keena, waa isku haysatiin biyaha. Mariidow, biyo ma rabtee oo?
Adaa ku keenne.
Waa maasanta, waa maasanta. Fariis, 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 fariiso. Calaf alcabaa saaxib.
Adi ninkan thank you madays biyo ku keenay.
Aniga Saara le thank you because labadiinaba Saara siiseen.
Aniga keygay cabuusaa saara, adigana kiisa cabuusaano.
Waa igaaga hormartay.
Thank you adinka.
Waa igaga hormartay.
Dhinacaasa jirtaa.
War maxaa kugu dhacda gooyi?
May guriga sharcigan aa u degsan haddii shanqar la maqlo waa la iska boodaa meeshaan. Hay.
Walaalkey.
Hay.
Dadka dhan waa fadhiya, maxaa ku istaajiyay?
Adi waxaa leetahay waxa.
Dadka dhan waa fadhiya, maxaa ku istaajiyay? War cusub.
Abiisa dhan ma jirma sheegayo miya?
War cusub, war cusub.
Ya?
Ninkii ilihi jiri iyo imaa walaalkii intiga bixi, maantana waxaa ii keentay roobkii oo Ingiriiska camal.
Maya, macnaha ma iska kaftamaya, waa ogtahay, iska kaftama muddo muku arkin maano.
Kaftamaya.
Xagga fadhiisba gabadhan dib
May, inta fariiso, inta fariiso.
Adaan ku imaadaan.
Anaa i timid ah.
Ha.
Oo maxaa dhahay?
Waa bixina laba birmeyno balanta labada bir waa dhamaatay.
Intee la baxaa?
Boorsaa diyaarso bas, waa ku dhamaatay.
Jaa dhaqsi may ku dhamaatay?
Ha.
Saaxiibadeeda ma iga wada un jeclahay hadda.
Ma bax bax bax, iska bax, iska bax, iska bax, cariiraan ugu haysaa, bax.
May, waa joogaya.
Ma cariiraan ugu haysaa, bedelkaagaa jooga, bax.
Hee.
Maqal, hadda ma saaxiibadaada noqdeen?
Haa, saaxiibadeeda waa inaan ka taaga marabe hadda le, ma fahantay?
Maqal walaalkay, boorsadaa soo qaaday.
Boorsa ah, dadkan dad fiican waa iga wadan hadda leen isfahanay an hadda leen guri dhan jeclaan waay, ma fahantay? Dadkan dad fiican waaye, marka hore ma fahansaneen, moogtahay, dad aad u fiican.
Hadda waan fahamta camal.
Ha, waa iska joogi karaa ilaa waqti yarita iska joogi karaa. Hay abaa, ma iska joogi kariyo?
Waad joogi kartaa adeerkiisa, adeer ku taala.
Ha, adig stooyadan waa la qabsaday, dhaafna guriga haddana jeclaa hooya waxa ya dhegeyso.
Si fiican ay dhegeyso.
Hay.
Gurigan wixii hadda ka dambeeya ma joogi kartid. Waxaa laga yaabaa in baaritaan iyo waxyaalo badanaa ku socda ya waa hadda inay soo raacdaa soo bax.
Fiiri walaalkay, baaruud adaa eh yaa iga qaadi kara ani, fahanti? Waa iska joogi karaa.
Soo.
Naan baxnaya.
War haadha kaale, maxaa ninka u khasbaysaa? Hadduu rabo ha jooga dee, iska daa, waan wada joognaa.
Wow.
Zakariya saaxiibkay, waa ku jecelnahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay adigana waa og tahay nin oo waxaa tahay sariir keligiis u bartay oo kiyaalkiisa ku seexda, fadhigaa jiifkiisa waa ku dhibaa saaxiib, inaa iska baxid ma fiicno.
War fadhiga iska dhaaf, jikada xataa waa seexana ani hadda ma ogi, guri dhan waa iska jeclaan waaya, mogtahay, meel kastaan ka seexan karaa.
Kole dhib ma leh, meeshaan waa iska seexan karaa anaga, habeenkii waa baashaanaa, shiisha kor cabeynaa.
3 o'clock marka aan meesha ka kacnay shiishada aan rafacayno, 3 saacadood waa ku filan tahay, iska seexda.
Hadda walaalkay ma saas dhowsiin ya?
Isaga raalli.
Waa ku shiisha cabeena, waa ku gurbaan tumihena.
Inta ku cabeynaa shiishada.
Adan saa raalli ku tahay?
Ha, okay ay.
Qolka
War hal saac taa waa iska seex, sidii hore ma hurdi, mogtahay, hurda dhaaba iga tagtaan, hal sac nus sac taa waa seexan karaa, okay ay.
Waaya, aniga shaqa ii taala, waa kaa tagaa aniga.
Ma kusoo qiilinay.
Saara, beres diyaari, waa ku imaanaya ya, waa bixaysa adiga, asaa iska joog. Hay, waa mahadsanta.
Adi xaggee u bixi haddana?
Oo anigu aba meesha mimaan deganaa, maxaan ka qabanaa guriga iskaabulada?
May, waa kolleyt waa bixi laheed le, laakiin berid aad markaa bixis ii sheeka iga tegin.
Ana beri baan baxayaa.
Waxaa an hataa iska baxaa.
Oo adi maxaad iga daba doonaysaa?
May, habada meeshaana iskaga xirnaa, ma fahamta? So habagadis haddaan jiif xataa ikiciya, ha iga tegin.
Haye.
Ya.
Haye.
Ha iga tegin isdhuunaa.
Ilaaha waxaad moodaa feera jilib in lagala daala. Laa ilaaha ila Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Oniyo oniyo, waxaabay hool naga hayaan dumarka. War ilaahay igu 40 mitir oo ciyaal aana joogin ka war, haddii ciyaal joogi lahayn ka war. Subxaan Allah, war iniyo ilaa ilaahay wadaa qafuur raxiim yaa oniyo waa socon, way soo socon, way soo socon, sii socon. Ilaah waa naga waxaa.
Xaaj, maxaa kugu dhacay? Ya, maxaa ku helay? Waa isla hadlaysay.
Waxaan isla hadlin ba, waxaad noo dhiibtay waa sii socotaa, waxaad leedahay sii joogin baad leedahay, waa sii socotaa, waa sii joogin baad leedahay. Waxaan soday arkay waxa meesha howl howl adduun dhan waxaan kula guri jikada horta fiirsa horta.
Waa fiiri.
Jikada soo martay?
Ha.
See wanaagsan ma aragtay?
Waa ark.
Dhulku aragtay suugii soo?
Ha.
Dee waxaasoo dhan ma mataqano ah, ma waxaas maarata howla dhabarkii meel walba.
Laa ilaaha illa Allah, ma waxaasaad labada wiiga lagu yiri fadhiiso iyo 10kii beri baad ka cabaadaysaa? 40 sanaanu anigu ka shaqaynayna, soomaad garan? 40 sano ayaanu ka shaqaynaynay saaxiib, ma fahanti?
Wallahi gacanaha intahay.
Intaa keliya u dulqaado, labadaa beri u dulqaado, dhib ma lehe.
War labada bir 2 sana iga noqotee.
Waa ti arrin iska jirjirtayba beryahanba.
Waa gartay.
Ninkii Kaamil ahaa waa la xidhay.
Waa la xiray?
Ha.
Ma Kaamil?
Ha.
Ma asagii baa la xiraba?
Ha.
Oo sharciga soo shaqeeya marmar. Maxaa lagu xiray ninka?
De waxaa lagu xidhay ninkii waa tii uu dhegaystay codkii ay soo duubtay Kaltuun, soo ma xasuusatid?
Ha.
Ay lahayd maaha Baaruude, waa Dafle.
Aniga waa kii horunta.
Meeshii buu yidhi Dafle halkuu joogaa, halkanuu ka shaqeeyaa, Daflaan u baahanahay, waan aarsanayaa. Meeshii saldhigga dhexdiisu dagaal ka kiciyey.
Ma saldhiguba yimidba?
Haa, saldhigga dhexdiisu dagaal ka kiciyey.
Asaaba Saldhigga yimid?
Ha, waa loo yeedhay, interview baa laga qaadayey.
Haye.
Bartii buu dagaal ka kiciyey, kadib saasaa lagu xidhay.
Oo waxaan ku yidhi oo ninka anugu i raadinayaba.
Ha.
Oo hadduu u raadinayo inuu anigu dilo rabo markaas.
Hadda waa ninaan dhammayn Dafle walaal, adna ninkan waxbaa ku dhacay, amar baa helay, way isku dardarsamay. Laakiin anaa soo daayey oo Ha.
Oo adaa soo daayaba? Waa soo daysay ninkii, waa soo daysaba.
Hadda because sharci Maya, maya, ku dili maayo.
Oo inuu dilaa markaa igu targasho markaa.
Adiga ammaankaaga waa la sugay, gurigaaga joog baa lagu yiri.
Haddaan garatay, ilaan booliisku waxay u yidhaahdeen gurigaada joog.
Ha.
Ilaa nin waalan baa igu daba jira ilaa.
Haye, wiilku caqac ma aho, ma waala. Stress baa haya, dhibaato fara badan baa ku dhacday. Wixii ugu dambeysay iyo hadaladii ugu dambeysay naagtiisa ayayna kaga dhigtay. Marka lamana xidhi karo.
Yaa ka fujinta hadda?
Ya.
Yaa ka fujin?
Dee kalaga fujin.
Anigu soo arkayba.
Markuu iska dego, xaqiiqada la ogaado, qofka waxa sameeye iyo guiltiga saxa la helo, isagaa iska degi doone. Intaas adigu gurigaaga iska joog, waa siday booliska kuu sheegeen.
Wax aragnay, gurigeeda jooga.
Ha.
Oo hadda ninkii waa anigu raadinay hadda.
Ha, waa adigu ku raadinaya de, waa qof.
Oo adiga haddana waa soo damiinatoo soo daysa ninkii.
Dee kuma jiri karo jeel, sababtoo ah waa nin isagii dhib ku dhacay oo dhibaata ku dhacday.
Oo waxaan ku weydiiyey, adigu markaa soo daysay, ma wada hadasheen ninkan?
Ha. Ha. Ha, waanu ballanay, meel baan isku aragnay. Waxaan rabay inaan kaa dhaadhiciyo on idhaahdo Dafle maaha qofka aad doonaysid, qofka waxaan ka dambeeyeyna ma aha. Balse wuu kululaa maalintaa, aad buuna u kacsanaa. Aan laftigayga hadallo kulul buu igu yidhi, cadhaana ku kala tagnay ani isaga maalintii, ani isagoo cadhaana ku kala tagnay maalintii.
War adaaba balaayo doontee, looyarnimadan waxaan ka baqayaa marka dambe inay kuu geystay mid kasii darane. War ninkan looyarnimadiisii wixiisii fariis ma iska laabtid? Maxaa badda ku gelib hadda?
Maya.
Hadda aniguna gurigeyga hadda maaragtay, gurigeyga kama baxay haddii saan noqotay maaragtay. Adeega iyo howlaha oo dhan ba adiguna shopping soo samey, shopping adiga noo soo samey.
Na maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Na kaaba, na maxaa kugu dhacay? Na maxaa kugu dhacay? Yaa Yaa dhintay?
Odaygaygi ma dhintay. Odaygaygi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo adigaagoo dhintay maxaad la leedahay? Maad gelgelatid? Naa oo jilicsanidaa qabooba.
Maxaan sameeyaa?
Ninkeedii dhintay saasay tiraahdaa.
Miyaan soo celin karayaa? Waan ooyi, waan ooyi.
Miino, Miino, hooyo, canugaaga habeenkii oohin ma kugu dilay? Subaxdiina ma ku soo kacdaa sariirtaada oo qoyan? Ma ka seexan waayaa qoyaanka kaadida canugaaga? Haddaba xalkaaga waa xafaayadda Miino. Miino waa xafaayadii u wacnayd, xul ah oo la hubo, xasaasiyadna aan lahayn, xanafna aan lagu sheegin, tayadeeduna aad ay u sarrayso. Xafaayadda Miino waxaa dalka idiin keentay shirkadda Isabela. Miino waa xafaayad la soo hubiyey oo laga taxadiray, idinkuna tijaabiya. Miino waxay xafaayadaha kala dheer tahay ugana duwan tahay, waxay kuu hayn kartaa 1 liitar iyo bar, xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn, si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda Miino tiishkii carruurta oo weliba aad u udgoon. Xafaayadda Miino waxaa lagu farsameeyey wadanka Turkiga, waxaana idiin keentay shirkadda Isabela. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashada idinkuugu qoran.
Ku dirsan lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya appka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye. Dadku way la wada dhaceeneeyo ka dhammaanine. Saynab doono, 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 Saynab doono, doono, doono.
Bariiskan kaa ii karin jirta maba aha.
Waa runtaa xabiibi, bariiskan kuu karin jiray maaha. Bariiskan waxaa la yihahdaa Saynab.
Saynab ah?
Haa, bariiska Saynab weeye.
Waaw, caadi ma aha wallah. Xabibti, bal jawaankiisa tus aan arkay.
Haddaan ku tusayaa jawaankiisa.
Haye.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiski waa kan Saynab.
Waaw.
Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Maasha Allah, sug bal aan sawirtay.
Doono, doono, Saynab doono, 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 Saynab doono.
Xabiib, bariiska maxaad ka sawiraysaa?
Xabibti, bariiska Saynab dhadhankiisaan ka helay, marka familigaygaan u diraa Manchester degan.
Maasha Allah, Saynab waa la isku wada raacay.
Aad iyo aad, Saynab caadi ma aha.
Alla xabiib, bariiska waa dhamaysaa.
Waa igu soo yarays bariiska, wax kale ma yaal.
Lagu buuxaa bariiska Saynab.
Hadda kadib bariiska Saynab casho iga dhig, bariiska Saynab Qada iiga dhig, bariiska Seynab quraac iiga dhig, casriye bariiska Seynab, xataa baabuurka gaariga ii saar.
Bariiska Seynab waxaan ahayn ma cunayno hadda kadib.
Thank you, xabiibi.
Dadweyne, bariiska Seynab halala dhadhamiyo. Waa bariis aad u macaan, waxaan ku uri oo gaajada biinaya oon karis badan kaaga baahnayn weliba.
Doono doono Saynab doono, doono doono Saynab doono.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, taleefon nambarkooda, website-kooda, emailkooda.
Miyaan soo celin karayaa? Waan ooy, waan ooyin dhammaaday.
Bas bas, Ilaah u naxariista, Ilaah u naxariista, Ilaah u naxariista. Naa hoogta, goormaa la dilay?
Ninkii tuugaa usoo gashay oo guriga ku toogatay.
Ku toogatay? Waa la toogtay?
Haa, xabadaa lagu dhufta.
Maxabadaa lagu dhuftay?
Haa, kaw.
Haye, dee aaway oo maydkiisii oo ma qaadeen oo mayd
Ee, anigu xaggaan
Booliska ilan qofka markii ilan xawayaan ma niini anaga. Waxaad noo sheegaysaa qofka markii ninkeeda oo la nool la dilo, muxuu ahaayeeto, waa loo yeeraa, indaajimaa laga qaada, waxbaa biliiska ma kuu yeedhay oo ma la hadashay oo ma u sheegtay ninkiina dhintay oo maxaad samaysay?
Cajabooy, horta boolisku way soo waceen, telefoon bay iga wareysteen. Marka waxay dhaheen xarunta imow, laakiin meydkiisii iyo odaygaygii meeluu ku dambeeyey garan maayo.
Dee maya, laakiin dee hadda xagga unbaa lagugu wareystay.
Haa, halkaan telefoon.
Dee xagga markaa timaado baa lagu wareysana ama wuxuu wixii uun lagu dhihiye alaabtii iyo jeegagii iyo ninkii iyo kaararkii iyo wixii iyo gurigii dhammaa ee buuxi iyo ninka muxuu ahaaye ma gashay gurigii oo hadday ninkii qaadeen ma wax ma baadhay oo wax ma heshay?
Xaggaan ka baadhay? Wax aan baadhay male.
Gurigii miyaa la xidhay?
Dee gurigii haa, boolisku markay yimaada guriga way xidhayaan. Haye, waayahay, waxaan u baahanay naagta ii geysay, dhaxalkaygaana ka doontee naagta saaxiibadda.
Dhaxalkee?
Dee dhaxalkaygii.
Dhaxalkaa boodboodiye, dhaxal ma jiro ee naagtii way tagtay oo Ameerikay u guurtay.
Ameerika hoogayo bay. Dhaxalkaygiina, dhaxalkaygii see u tagtaa? See u tagtaa, cajaboy? See u tagtaa Ameerika? Dhaxalkaygiiba ma qaadane. Hoogayo bay, waxaan rufaadu maray. Hoogayo, dhaxalkaygii aniga Ameerika ma aadi karto, dhaxalkaygii mee?
Hay dilin dhaxal la'aan.
Ameerika aadi kulahaa, Ameerika see u aadi kartaa?
Ameerika maxaa aad wey? Ameerika ikhtiyaar bay leedahay baa Ameerika.
Mala dhaxalkaygii mee markaa? Ha tagto meesha rabtee.
Maxaa dhaxala? 3 bilood buu ku qabay, saddex guri buu ku dhisay.
Maxaa ilaa saddex maha bilow i qabay? 3 sano way, 30 sano way iga dhib badnayd. Odayga rafaadkan ka maray haddaad og tahay.
Waan ogahay oo horta ninkaas odaygaasay laakiin soo adigu maadan guursanin?
Haddaan guursaday aniguna, anigu waxbaan u guursaday oo waxaygii meeye? Dhaxalkaygii aaway?
Baqbaqda iska dayay, hadalkani aan ku warrama ee gabadhaasu tagtay, waxaydiina la guurtay, ma garatay? Adiguna 3 bilood buu ninkaas ku qabay, saddex guri baad ka dhisatay. Marka adiguna wax kistaada waad qabtaa, iyaduna kisteedii way qabtaa. Halkaa ku salaama yeesha.
Saddexda guri maxay tahaa? Adduunkaygii oo dhan baaba ku maqan naagte. Hadda naagta ma ilaha?
Adduunkee ku maqan?
Dee dhaxalkaygii oo dhan.
Ana naagtiis 100-ka sane la qabay ee carruurta u leh.
Maxaa boqolka amba waa lay qabay, lay qabay. Habeen uu ila seexda xitaa anigu waan ka qiimo badanahay, soo moogid?
Waad ka qiimo badan tahay ah.
Aniga dhaxalkaygii baan rabaa.
Adigu Haddaad adigu hadda yar tahay, iyaduna mar bay soo yarayd.
Hadday soo yarad, aniga hadda ii taagantahay, waxba igama gal wixii soo yaraan jiray ayada u taalla, aniga anaa iska hadlayaa.
Weligay iyo Allahay qofka indha adag ma aan arkin.
Inuu istaantaan mucaarad ay igu tahay.
Xataa hal fuundo hal ukun xataa ma u dhalin.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ukun lagu falayaa? Anuguba i haystay, anaaba ukun ehe, yaa badanaa.
Naheedhe, ha iswaaline, ninkaasi wixiisi galbantaye.
Ma galban karto.
Dunidaas sidaad ku noolaan karto ku noolow.
May, May.
Hana waalin annaga.
Anigu waan rabaa calaa kulli xaal ee naagta
Anigu ma naag
May, naagta adaa yaqaanay, naagta adaa yaqaanay.
Looyarkiisaan ahaa.
Adaa yimaaday, adaa dhahay fur warqadeedii baan siinay. Dhaxalkayga sa u qaadan kartaa? Ma qaadan karto.
Ay America uga daba taga daba.
Cajabooy.
Heye.
Naagta adreeskeeda America iyo nambarkeeda balsii, waan uga daba tegayaa dhaxalkayge.
Lambarkeeda anigu ma aqaano.
Haye.
Adigu haddaad America uga daba tagaysa, hadday Orobo uga daba tegaysaba, aday ku jirtaa.
Habarare, horta waan kugu qayliyay, raali noqo.
Haye.
Anigana xanaaqa waxaa iga keenay Dee dhaxalkayga qofku markuu dhaxalkiisa ka maqayana wuu xanaaqayaa. Marka hadda haba raali noqo, waxaas Ilaahay baan uga hadhayaaye. Gabar yar baan aho, mataqaana, waan shaqaysan karaaye, waan iska daayinaya waxaase. Mid baa adi asxaab baan kaa rabaa inaa ii samaysid. Hooyaday waa anigii keeni rabay, waa tii laigu xujeeyey in shirkada iyo qof leh aan uu damaano qaato. Odaygaygina waa kaa dee balaayada u timaaday, dhintay. Dee marka habar macaan caawi.
U fiican baa tahay. Anigu muddo dheer muxuu ahay baad ila ii shaqaynaysay. Marka haddii odaygiina kaa dhintay, anna waxaan kugu caawinayaa, maadaama aan aniga shirkada leeyahay, inaan fiisada hooyada aan u diro oon kuu hagaajiye magaceeda oo saxa iyo muxuu da'deeda, meesha ay joogto, ma garatay, adareeskeeda, intaas inaad mataqaana aad ii keentid.
Maasha Allah. Habaray, warqadaha iyo waxaas oo dhan anaa guriga kugu keenayaa. Laakiin guriga wiilkii Dalmar sama joogo, dhib ka badnaa ninkaas ulfuur buu igu ahaa, moogtaa.
Maya, waxba male, waanaa idin heshiisiinaya.
Meel kastuu igu arko, waa tii jaariyadeenii maasaa jaariyad aniga iga dhigay. Ina keen, waa tegaynaaye.
Haye, haye.
Haye, waa ku imaanaya habar macaan. Khayr badan baa kuu rajeynaya.
Khayr badan baa ana kuu rajeynaya.
Haye. Haye, waay, maca salaama habar, soo waca jabooy.
Haye, haye. Xaqaygi, xaqaygi, lacagtaydi, lacagtaydi, xagay lacag 3 bilood oo afar saddex guri lagu dhisa miyaa la arkay? Bismillaahi raxmaani, boob cad wey.
Dantaydaan ku gaadhaya ani, maxaa iga galay? Saas ma maqlayse, maxaa ani iga galay? Horta hooyaday baan ku keensanayaa. Ma awalba islaantaasi wax asxaan ii samayn jirtay? Awalba gurigeedaan jaariyadka ahaayo, sida la arkay ii geli jirtay. Markaan ku dangaadho islaantan, maxaa iga galay ani? Hooyada un waddanka ay keento, iga tag, abaar qabta wey islaantaas.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?